Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska sheekooyin kala duwanaa saaran, laakiin ciwaanka weli waxaa haysto murankii dabcan buuqii ka dhashay in la baajiyay El Clasico, laakiin ugu dambeyntii xal Real Madrid si rasmi shaaca kaga qaadan inay ciyaari doonaan finaalka. Caawa wuxuu bilaabanaya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika finalka. Waxaan eegaynaa jaraa'idada Spanishka maxay ka leeyihiin daraamadii shalay ilaa xalay socotay oo Real Madrid garsoorka ay ku dheganaayeen, sidoo kale ay ku hanjabeen inaysan finalka ciyaaran. Ugu dambeyntii laakiin lagu qanciyey inay ciyaarta finalka ciyaaraan, sidoo kale tan wax kastoo ay tabanayaan in si gaar loo ilaalin doono, inkastoo garsoorayaasha aan la bedelin oo garsoorayaashii Madrid ay ka dacwoonayeen kulankan qaban doonaan. Bal aan soo qaadana jaraa'idada Marca, AS iyo sidoo kale Mundo Deportivo Sport waxay ka leeyihiin sheekadii dramatic ahayd. Kadib waxaan eegaynaa kulanka caawa labadan kooxood iska hor imaanaya, shaxda macquul kusoo geli karaan iyaga xogo kaloo dheeraada. Bal aan fiirina marka hore jaraa'idka caanka ee Marca kale. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii waa la ciyaaraa finalkii dabcan muranka badan hareeyay. Sidoo kale tan waxay coverka siiyeen Kylian Mbappe, ayadoo aan la ogeyn Mbappe inuu caawi ciyaari karin in kale, laakiin the final blow up waxay dhaheen finaalka seerigiis waa la yeerana, tonight waa la ciyaari doonaa. Real Madridna waxaa lagu qanciyay inay aqbalaan dabcan in garsoorka ciyaarta ay qaban doonaan, laakiin haddii qalad galaan lala xisaabtami doono. Xaaladda meesha ugu xumeeday gaarto waan ka warqabnaa. Labada garsoor ciyaarta loo wakiishay inay u hanjabeen kooxda Real Madrid, Realna ay dheheen haddii ay garsoorayaasha ciyaarta qabanayaan ma ciyaari doono kulanka. Dhexdhexaadin badan kadib waxaa dhacday in Madrid lagu qanciyo koobka inay ciyaaraan. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayagana kasoo baxaan dhankaasi Catalanka ee lagu magacaabo Sport, waxay dhaheen Forza Barca kusoo qoreen, Barcelona ha sareyso. Caawan waxay dhaheen finalka waa kulan adag oo la wada sugayo. Real Madrid waxay dhaheen buuq kastay abuureen, ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyey inay finaalaha ciyaaraan. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, madaxweynaha guddoonka La Liga Spain Javier Tebas wuxuu dhahay Real Madrid waxay wax walba inay maamulaan lagama yeelayo, sidaa darteed wuxuu dhahay finalka waa ciyaari doonaa. Madaxweyne Florentino Perez sigan wuxuu sheegay Madrid marnaba qorshe inaysan ugu jirin in ciyaar dabcan malaayiin qofood caalamka ku tashanaya inay daawadaan, taageerayaal tigid goosta inay baajiyaan, laakiin waxay rabeen walaacooda banaanka inay soo dhigaan, sidoo kale isla ogaada qaladaadka jiro lana saxo. Haddana wuu soo dhaweeyay dabcan talooyinka ay soo jeedeen in la qaatay. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waa dhib badan yihiin, dhankaas Catalan kasoo baxaane, waxay coverka siiyeen kuraastii shirka jaraa'id ee lagu talagalay kooxda Madrid qolka media ku qabtaan oo faaruq ah, kadib markii Real ay diideen shir jaraa'id inay qabtaan. Waxay leeyihiin xaaladda meeshaas ayaa mareysaa in Madrid Copa del Rey dabcan ay ka dhigeen meel buuq ah, inkastoo xiriir kubadda cagta Spain waxay leeyihiin ay ka raayeen Madrid kuna qasbeen inay kulankan ciyaaraan. Real tababar ma aysan sameynin, cashadii lagu balansanaa ma aysan cunin, sidoo kale tan waxaa le press conference ma qabo. Marka koox buuq noocaas oo kala gasho waxaa le sidee tonight u ciyaari doontaa? Diyaargarowga kooxda Ancelotti sida uu yahay bal caawa arki doonaa. Shabakada caanka AS waxay coverka siiyeen labada garsoore ee lagu dhegan yahay, kuwaas oo media inta soo fariisteen dheheen waa isgarab taaganahay, sidoo kale tan wacad ku maran inay ciqaabi doonaan dadka ayaga dabcan wax ka sheegay familkooda. Maalmaha soo socdan waxay sameeyeen taariikhdii qori doonta. Hadalkaas wuxuu noqday hadal hal dhinac dabcan u janjeero kooxda Madrid lagu durayo taageerayaashooda. Realna waa wixii ay ka xumaadeen. Saa darteed AS waxay leeyihiin waa la dhaleeceeyey dadkii sidaas u hadleen, laakiin wax ciqaab ee la kulmeen ma laha, ayagaana finaalka caawa qaban doonaa. Marka Real Madrid waxaa le garsoorayaashan waa isku direen finaalkii, nimankii lagama bedelin, laakiin caawa labadan garsoor waxaa le sumcadooda miiska saaran. Haddii ay qalad isku galaan kan VAR-ka fadhiya midka gudaha garoonka galaya, waxay noqon doontaa inay la kulmi doonaan ciqaabta ugu adkeed ama shaqooda ay ku weyn karaan. Marka De Burgos iyo ninka lagu magacaabo Fortes, labadan laba mixnood waxay noqdeen kooxda Madrid iyo taageerayaashooda isku direen. Caawa marka sida wax u maamuli doonaan ayaa la isweydiinaya. Markaana soo qaadano shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan kulanka la wada sugayo tonight iyo sidoo kale xooga dheeraad ah, ayadoo waxaa le Hansi Flick uu dib ugu soo laabanaya goolhayihiis Marc Andre ter Stegen, halka Ancelottina uu ka maqan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga oo ku biiray liiska ciyaartooyda dhaawacan. Dhanka Barca waxay u badantay 4-2-3-1 ciyaar doona, Szczesny uu goosha qaban doono, inkastoo Ter Stegen la hadalhayo. Kounde iyo Cubarsi, Inigo Martinez ayaa dabcan iskaashan doona, iyo Martin, De Jong, Pedri, Lamine Yamal, Fermin Lopez, Raphinha iyo Torres u badantay inay wada ciyaari doonaan. Dhanka Real Madrid waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, in goosha uu qabto Courtois. Difaacyadu waxay noqon doonaan se u badantay Vazquez, Asensio, Rudiger iyo Fran Garcia. 4-2-3-1 asigan Ancelotti ciyaari doonaa. Valverde iyo Tchouameni qadka dhexe fadhiisan doonaan. Waxaa ka horeyn doonaa Vini iyo Bellingham, Rodrygo Goes, Mbappe haddii uu fit yahay. Kulankan shabakadaha kala duwan waxay ku saadeen saadaal ahaan in kooxda Real Madrid ay ku badin doonto 2 gool iyo 1. Idinkana balse adaashiina ka dhiibta aragti ahaan yaa badin karo. Dhinaca kale haddii aan firino xogaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya waxay tahay, waxaa laleeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii 260aad ay labadan kooxood iska hor imaan doonaan ciyaaraha caalamiga ah, iyadoo Real Madrid ay badiyeen 105 kulan oo Clasico ah, Barcelona waxay guuleysteen 102 kulan. Saddex guul ayaa kooxda Barcelona la dheeriyay. Dhinaca kale Hansi Flick kooxdiisa waa laga warqabaa bishii Janaayo markay iska hor imaadeen labadan kooxood Super Cupka finaalka in la burburiyey kooxda Ancelotti oo 5-2 koobka looga qaaday. Dhinaca kale 27 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan labadan kooxood iska hor imaadeen, 22 kulan oo kamid ah kooxda Barcelona ayaa guuleystay. Waxaa laleeyahay markii isugu dambeysay finaalaha Copa del Rey iska hor imaadeen waxay 2014, ciyaar 2 gool 1 ay ku badisay kooxda Real Madrid oo markaas koobka ay qaaday. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay sida dabcan diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay oo ay dabcan kooxda Madrid ciyaareen, waxaa la leeyahay 13 kulan oo kamid ah farqi hal gool ayaa lagu go'aaminaya. Sidaa darteed marka caawa waxaa laga yaabaa inay noqoto kulankan kulan kaloo tight ah oo hal gool farqi lasaga badiyo, waana sababta loo leeyahay 2-1 waxaa ku badanaysa kooxda Madrid, inkastoo extra time xitaa in lasla aaday ay macquul noqon doonto. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Barcelona waxaa ka maqan goolmagofe Robert Lewandowski, saameyn ma ku yeelan doontaa? Dhinaca kale tan Mbappe asigana 100% fit ma ahan oo kulankan 90 daqiiq inuu ciyaari karo in kale shaki ayaa ku jira, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa dhankaasi, waxaan aadaynaa Faransiiska. Jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siin ciyaartooydii Paris Saint-Germain oo xal laga jabiyay unbeatenkii horyaalka Faransiiska ay ku wadeen 30 kulan ee unbeaten ahayn. Just waxaa u dhinad oo keliya afar kulan si ay taariikhaan u sameyn u noqdaan kooxdii ugu horreysay taariikhda ee Faransiis ama French Ligue 1 unbeaten ku qaada guul dara la'aan. Laakiin taas waxaa diiday kooxda kubadda cagta ee Nice, 3 gool 1 ayaa looga badishay kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale xitaa Luis Enrique hadda wuxuu ku marmarsiyon kara mal hadduu shaxda wax kala reeban lahaa waxbay ahaan leen line upkiisii la yaqaano oo saxda ayuu dabcan keenay. Donnarumma goosha ku jira, difaacyada William Pacho, Marquinhos, Hakimi, Mendes labada garbood ahaayeen, saddexdii qadka dhex wada ciyaareen Fabian Ruiz iyo soo kale Navas iyo wiilka kaleete dabcan Vitinha. Saddex leydii weerarku keenay markii la fiishay Kvara, Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia, Desire Doue, Mbemba ayraade Dembele. Shaxdii adkeed oo kusoo ciqaabay kooxihii kala duwanaa ee Liverpool iyo kusoo reeba Aston Villa iyo xilli ciyaareedkan unbeaten horyaal ku qaadi raba ayuu keensaday. Arsenal waxaa la sheegay marka Enrique maba uusan ka fikiraynin, wuxuu isdhahay unbeaten horyaal ku qaad, xidigiisii waa la garaacay. Toddobaadkan Arsenal la sugayso. Marka Paris Saint-Germain rikoorkooda in muddo ay soo wadeen iyo hadafkii ay lahaayeenba garoonkoodii lagu soo idleeyay. Marka reer Gunners waxay nimankan waa nawaabsiiyeen qolo ee Nice qabanaysa ee ka badanaysa ma anaga u dahna Arsenal taagayin. Arsenal week endiga waa nasanaysaan ka warqabno kulankooda Arbacada ciyaaraan oo FA Cup-ka, dabcan Crystal Palace oo maanta ciyaaraysa lagu soo hormarsiiyey. Saa darteed marka Gunners oo nasteen, Paris oo dagaal galeen laga badiyey ayaa jaraa'idka L'Equipe saaran oo soo qaadanaynin. Markaanaan soo qaadana sheekooyinka dabcan daawadayaasha qiimada gudaha Ingiriiska paperiska saaran, waxaa ugu horeeya dabcan Liverpool iyo celebrationka dabaaldega weekendiga ay sameyn doonto Arne Slot oo koobka ay soo dhaweyn doonaan, maadaama uu qaadi doono koobkii 20aad, saaxiibayaal, sidoo ama horyaalkii 20aad u qaadi doono. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda ninkii ah Rodri oo sheegay inuu diyaar yahay, mar dhowna gudaha garoonka uu soo geli doono. Haddii Man City usoo baxaan finaalaha FA Cup-ka, ninkan uu soo laaban doono. Spanishka hogaamiyaha ah wuxuu rabaa ciyaarta finaalka FA Cup-ka inuu ciyaaro, then kadibna tartanka FIFA Club World Cup isku diyaariyo, sida Guardiola laga soo xiganayo. Sidoo kale aan soo qaadana sheekooyinka qodobada gossipka, waxyaabaha kale ee jaraa'idada ku xadhan. Qodobka ugu weyn ee gossipkana Arsenal la qaadanaysa kadib markii dalab gaarayo 55 milyan lacagta poundka ama 60 milyan oo euro ay ka gudbiyeen difaaca Faransiiska ee lagu magacaabo Jules Kounde, kaasoo ka tirsan naadiga Barcelona. Arsenal xidigan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan, waa 26 jirta ee wanaagsan, The Sun ayaa daabacaysa. Marka Gunners inay Kounde qaataan waa ka go-an tahay, waxay ku xiran tahay hadba sida ay Barcelona kaga jawaab celiyaan dalabka miiska saaran. Dhinaca kale Nottingham Forest waxaa leeyahay daawadayaasha qiimada xiiso gaar u qabaan ciyaaraanka lagu magacaabo James McAtee oo 22 jira inay kasoo qaataan kooxda Manchester City, waa haddii ay lumiyaan ciyaartooyda kale Callum Hudson Odoi iyo Anthony Elanga oo la ogeen inay Forest lasii joogi doonaan, sida Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahankii Ingiriiska ee lagu magacaabo Jamie Vardy oo 38 jira, kaasoo ku dhawaaq kooxda Leicester inuu isaga tagay xilli ciyaareedkan, waxaa laga yaabaa inuu ku biro naadiga Wrexham oo Championshipka ciyaarto, taasoo kamid ah kooxaha ugu saameynta badan, maadaama shakhsiyaad Hollywood ama jalaal Hollywood iska leeyihiin kooxdan, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United ayaa la sheegay markaan inay u weecanayso soo qaadashada Xavi Simons oo 22 jir ah, waa haddii ay ku guuldareystaan Matheus Cunha oo heshiis ay la gaaray. Marka Cunha iyo Xavi Simons United iskuma soo qaadanaysa, hal mid ayay soo qaadan doontaa, sida hadda Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Real Betis waxay diyaarinaysaa in Manchester United ay toos kaga qaataan ciyaaryahanka Antony oo 25 jira, kaasoo amaha kula jooga Betis. Waxaa loo arkay ciyaaryahanka muhiim inuu kooxda u yahay, gudaha Spain uu sii joogi doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea wadaxaajood toos waxay la bilaabeen wakiilada wiilka lagu magacaabo Jamie Gittens oo 20 jira, garbaha ka duula Borussia Dortmund ka tirsan. Markay wakiilkiis liishiyan kadib kooxda ay dabcan wadaxaajood la bilaabi doonaan. Chelsea waxay diyaar u tahay 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro inta u dhexeysa inay kusoo qaataan Gittens, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay ku kalsoontahay wiilka lagu magacaabo Liam Delap oo 22 jira, cidna inaysan ka qaadan doonin. Sidoo kalena wiilkan ay gacanta ku dhigi karaan, kaasoo Manchester United xitaa qalqaale ugu jirto, Ipswich Town u ciyaaro. Give Me Sport ayaan kasoo xigan karnaa.
Qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qeybkee kooxda Strasbourg heshiis waxay la gaareen macalinkooda Ingiriiska lagu magacaabo Liam Rosenior, 40 jire, inay kooxda ku celiyaan, inkastoo naadiyad badan oo Premier League ee macalinkan baadigoob ugu jiraan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United iyo Paris Saint-Germain waxay isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Stanislav Lobotka oo 30 jire, khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli, lagu qiimeeyay 40 milyan oo pound. Xitaa kooxaha baadigoob ku jiraan Lobotka waxaa kamid ah naadiga Barcelona, sidoo Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha Borussia Dortmund Swisska lagu magacaabo Gregor Kobel oo 27 jir ah waxaa lagu wada xagaag inuu kooxdan ka tago, waxaana baadigoob ugu jiraan Chelsea, Newcastle, sida Foot Mercato ka daalacan karno. Qodobada kooban waxaa qeybka goolayaha Chelsea iska leedahay Petrovic oo 25 jir, waxaa baadigoob ugu jirto naadiga Bayer Leverkusen. Haddana amaha wuxuu kula joogaa Petrovic kooxda Strasbourg, sida jaraa'id Kicker ee daabacayaan. Dhinaca kale, Andreas Christensen oo 29 jir, difaaca kaga ciyaara kooxda Barcelona, wuxuu go-aansaday in uu naadiga sii joogo, xagaagana kama tegi doono, booskiis ayuu dhacsan doonaa. Qandaraaskiisana wuxuu ku egiyay June 2026, sida shabakad AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka eh Juventus ee qaar kamid a ciyaartooyda kaashi doonto haddii ay ku guuldareystaan inay usoo baxaan xilli ciyaareedka dambe Champions League. Xidigaha ay gedi doonaan waxaa kamid Dusan Vlahovic, Kenan Yildiz iyo Andrea Cambiaso, sida lasoo daabacay. Weliba Cambiaso waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Man City, Calcio Mercato kasoo xigan karnaa. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan firino kolley sheekooyinkaas hadda ugu muhiimsan, saaxiibayaal, yaana ka tegin. Sidoo kale waxaa leeyahay former Chelsea academy goalkeeper, wiilkii akademiyada kooxda Chelsea goolaha uu ahaan jiray lagu magacaabo Nicolas T oo 24 jira, wuxuu ka fadhiistay banooniga, kadibna wuxuu ku biiray, sidii la xaqiijiyey, ciidamada militariga Faransiiska, sida shabakada lagu magacaabo Ouest France ay daabaceyso. Marka nin goolhaye ahaan jira waaye, naf badan hadda mahayn, akademiyada joogi jira un Chelsea, kadibna hadda intuu banooni iska dhaaf ayuu ciidan qortay, sida lasoo daabacayo. Gudaha Talyaaniga haddii aan aadno, waxaa laga hadlaa Simone Inzaghi ciyaartooydiis la hadlay, ku dhiirigeliyay inay iska iloobaan niyajabkii toddobaadka hore horyaalka oo laga badiyey Coppa Italia AC Milan reebtay. Wuxuu dhahay aan isku diyaarino kulanka Roma aan wajahayna Axadda iyo ciyaarta semifinalaha Barcelona la ciyaari doono. Marka Inzaghi waxaa la dhiirigelinta kooxdiisu sameeya isla fiirino waqti ugu adkaa Inter Milan ku jirta, wixii ay soo wadeen xilli carado idil waxaa laga yaabaa toddobaadka inuu ka burburo haddii ay Barcelona guuldaro kala kulmaan. Saa darteed marka Inzaghi wuxuu la soo baxay wejigiis dhabta ah, wuxuuna sheegay inuu ciyaartooyda garab taagan yahay, maalmihii ugu dambeeyay dhiirigelin ayuu siinayay. Inzaghi waxaa la marxaladda hadduu Inter ka badbaadiyo waxay u noqon doontaa credit kale inuu heli doono, sababta horyaalkii Napoli hadda la qabteen, kulan adag Axadda la ciyaaraan kooxda Roma. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Barcelona laba kulan sugayso, riyadii treble cupka hadda meesha ka baxday, macalinka ma ogolaan doono kooxdiisa inay koob la-aan ku dhacdo si kooban. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Pulisic oo doonaya kooxda Milan inuu la qaado Coppa Italia. Wuxuu leeyahay Coppa Italia ku guuleysano si xilli ciyaareedkan u qurxino, Milan waxay u noqonaysaa wax weyn maadaama seasonka dambe ciyaari doona Yurub ama Europa League ay ciyaari doonaan. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ayagana waxay soo qaateen Roma oo noqon doonaan anti Inter Milan. Kooxda uu wato waa laga warqabaa, looma geli karo macalinka lagu magacaabo Simo ee ninkii ahay Claudio Ranieri, 17 kulan unbeaten yihiin. Saa darteed wiilka lagu magacaabo Saul iyo xidigaha Roma kulligood waxay diyaar u yihiin inay Inter Milan hilfaha u qaadaan, sababtoo ee Roma ayagaa u dagaalamayaan booska afraad. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkan Axadda Inter Milan xujo hore laha hortaalo. Sidoo kale Antonio Conte asigana wuxuu sugayaa kulanka Roma u dhexeeya Inter Milan maxaa kasoo bixi karo, xilli Lukaku uu wakiilan doono. Napolina ayagana guuli u baahan kulanka weekendigana ciyaari doonaan. Si lamadan wiilka lagu magacaabo Yildiz ayaa Juventus dabcan suuqa soo dhigan, waa haddii ay ku guuldareystaan inay usoo baxaan Champions League. Laakiin Yildiz iyo Vlahovic iyo Koopmeiners waxaa laga rabaa inay kooxda Monza guul ka siiyaan si ay ugu dagaalamaan, saaxiibayaal, ee tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe qaabkay ku ciyaari lahaayeen. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay ka hadlaan qorshaha Juventus iyo xagaaga isbedelka ay sameyn doonaan. Waxayna doonanaya marka wiilka lagu magacaabo Mateo Retegui oo gool dhalinta horyaalka Talyaaniga horkacaya, weeraryahan tayo wanaagsan ah, sababtoo Juventus waxaa u qorshaysnaa Osimhen. Osimhen waxaa leeyahay dabcan kuma soo biirayo kooxda Juve, waxay u badan tahay inuu Premier League aadi doono, Man United uu ku biirayo. Saa darteed Juventus waxaa u calaamaysan Mateo Retegui. Xitaa qorshaha waxaa ugu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Delap inay kasoo qaataan kooxda Ipswich Town haddii ay u suuro gasho. Marka dhanka weerarka Juventus bedel xoogan ay ku sameyn doontaa, sida Tuttosport ee daabacayaan. Markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Premier League oo kale ciyaaro kala duwana jiraan. Chelsea waxay wajahayaan kooxda Everton, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Africa. Brighton, West Ham United, Newcastle, Ipswich Town, Southampton iyo Fulham, kulamada waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo. Wolves iyo sidoo kale Leicester City yaani ka reebin, isla 5ta galabnimo kulankan bilaaban doonaa. Bundesligaha Jarmalka maanta kulamo adaga jiraan, horyaalka xitaa waa la go-aamin karaa. Leverkusen haddii ay guuldareystaan waxayna u baxayaan kooxda Augsburg, ciyaar bilaaban doonta 4tii galabnimo xilliga Geeska Africa. Bayern Waxay la ciyaaraan kooxda Mainz 05, isla 4tii bagalan way ka hor imaan doonaan. Waqtigaasna Borussia Dortmund waxay safar u yihiin kooxda Hoffenheim. Kulamo kalena way jiraan. Ciyaarta ugu adagna 7:30 fiidnimo waxay dhexmari doontaa Eintracht Frankfurt iyo RB Leipzig. Haddii aan fiirino dhankaasi dabcan FA Cupka semifinalkiisa, Crystal Palace iyo Aston Villa kulanka dhex marayo wuxuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal, 7:15 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey finalkiisana tonight wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi markii aan fiirino qaaradda Aasiya ama Asian Champions League la ciyaari doonaa sidii diiwaan gashan, kooxda Yokohama waxay dabcan soo dhaweyn doonaan naadiga Al Nasri lugta koowaad ee quarter finaalaha Champions League Asia. Dhankaasi gudaha Japan lagu ciyaara kulan bilaaban doona caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marka Al Nasri waxaa waa shaadeeb u baxaan Yokohama, ciyaar sahlan maaha, saaxiibayaal, san ka warqabno. Waxaan sugan doonaa marka labadan kooxood iyo natiijada kasoo bixi doonto, waana mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee tartankan loo daawan doono, Yokohama iyo Al Nasri oo 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor iman doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.